Waa wacyigelintii nimankii Yuhuudda daba cararayay iyo Nasaara ee aanu u degayna intaa. Waxaan u sheegayaa waxaana wadaan inay diinka bax tahay, culimada iyo shacabkuna isa soo raacayaan, meeshana laydinka eryan doona insha Allah bismillaahi kariim. Waayo ictiraaf maaha, waa diinka bax weeye. Dastuurkiina waxa ku qoran waxa malmalluuqateen ee aad dadka u samaysateen inaan diin islaan mooye diin kale lagu faafin. Waxaa faafinaysaana waa quran iyo qashaabiir. Sharciga dastuurkiina qodobkii ugu horreeyaa jebisay, calaali wax ka jiraana ma jiraan. Waxaana wadaana cid aan idinla wadataa ma jirto, waa guruub yaroo Isaaq ah, ummad kale oo la socotaa ma jiro. Siday hore ugu khaldameen ayaa waa nala laayay oo SNM baanu nahay, aanu cidna ula tashan. Ummaddani waqooyi iyagaa baabiinaya. Marka culimada waxaan leeyahay, iimaan kastooba masaajidka ka soo bax, intaa aad tujinayso xaqa u sheega, waddada mara inaan waxa ay wadaan wax laale wax ka jira jirin. Waxa weeye dadkaa dhex cararaya waa laba qaybood. Waa qayb Ilaahii abuurtay qabyaalad ka doortay oo qabyaalad ku taageeraya, iyo qaar gunna ku qaba, gunna yar la siiyo oo la yidhaahdo yani maxaa la yidhahda social media laga shaqaalaysiiyey, oo aan Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo dadnida sida aan u muuqan intaa yar u muuqato, iyo niman Ilaahay iyo kitaabkiisa u muuqane qabyaalad u muuqatay reer hadhowna marka toosi ku dhacdo ummad kaloo Soomaaliyeed looga dawrayo. Horta mayla aragteen? Bal nin walowba noloshaada isweydii, kuwaad la dhaatiyo kuwa ilmaadeerka tihiin halka kala taagan tihiin iyo waxay nafay ku hayaan ma jirto. Dhibaato adoo qabay kugu daawanayaan, walaalkaa in adeerkaabaa kugu daawanaya. Waysagna inagu waxaan wana soo gunaanadnay, laakiinse waa ku shaqaysataan. Nin aan wax allaale wuxuu kuugu jilan yahay jirin oo aan koob biyo ah kuu soo darayn ayaad reer ahaan ugu kiraysanta. Ubadkaagii iyo ooridaadii hadday baktiyayaan shaqa kuma laha, aday ku taalla, adigay ku taalla, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay iskaga soo hara, waxaan Ilaahay dib ugu noqda, ashahaata, istakfurulaysta, toobad ba idin furan. Sidani waa diinka bax, toobad bay furan. Murux iyo waxa la socdow, toobad ba idin furan. Nin weyn weyn oo mucooyaaba soo taagay wuxuu yidhi waa noo wada qoran yihin, nin waliba wixii uu yidhi mar baa ay looga baxayaa diinta ictiraaf. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaas ma ka baxay mise kama bixin? Waa macooyi, toobad baa kaa furan kaasow. Kuwii balaayada shucalanka la yaacayay, toobad ba idin furan. Qur-aanka Ilaahay wuu ku sheegay, Yuhuud ha aaminina, ha la xidhiidhina, ha lagu dhowaanina. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee la yaabka ah, Yabantii bay hanjabayaan. Waxaynu ogeyn waxa laale waxay hub haysteen ee Laascaanood la joogeen Dhulbahantee iyo in yaroo Majeerteen ahoo jilib jiliba oo aan dee badnayn, in yaroo Dashiishlaa, in yaroo Warsangeliya, in yaroo Fiqishiniya, iyaga oo intaas oo reer oo iswata ah barqa kulul in lagu kala dhammaaday. Nimanka gantaalaha la dhacaya Talaabiib ayaanu iska celinaynaa. Tanina waa haliga weyn, laakiinse reerka iyagaan idiin aqaano markay miirsanayaan inta ay dhiishoodaasi buuxdo ee nabadda ay haystaan way kibraan. Laakiinse shan gantaal marka lagu dhufto Berbera ee dekedda iyo boodhka la burburiyo, markaasay miirsanayaan. Anigu waan aqaana. Markaasaa dad la diraya oo Majeerteen loo diraya, loonaya Boosaaso Warsangeli baa la abbaananaya. Dabeete markaasaa loonaya Warsangeliyow nagala hadla. Way is ognahay inagu Soomaaliya. Ereygaa meel iigu qora, ereygaa goor ay timaado, ma berribaa, ma saa dambaa, ma saakuubbaa, gantaalaha Yamantu ee Xuutigu waa ku dhacayaane ila eega. Markay ku dhacaan uun baynu sugaynaa reactionka reerkaa iyo waxay ku hadlaan. Ila dhegaysta, inta kale wada hadli mayno, laakiinse wacyigelintu saasay ku soconaysaa. Ummaddan aad aragtay Ee aad arkaysa damiirkoodu siduu yahay, raashin dhacay, dawo dhacday ayaa laga dhargiyey. Wax ganacsatadooda hadlaysa miyaad aragta? Waa ku wada socdaan xumaantan, nimankani waa ku wada socdaan. Waxaase iigu cajaa'ib badnaa nimanka Ingiriiska joogaysaa ee yidhi si dadku u yaaco yaanu arrinkan u samayn, si kaloo dadka Soomaali loogu sheegi karaa ma jirto, oo 35 sannadood dambeen loo sheegay. Marka waa in la yidhahdo Yuhuud baa la qabto, ay diintay jecel yihiinoo way yaacayaan. Bal waxa la isugu sheekaynaya markii uu meelay ka soo noqdaan waayeen ee arkeen inay ku jiraan ayaa la doonayaa in subjectiga la bedbedelo. Cidaad bedbedeli kartaan ma jirto. Waxaan idinka digayaa mudux iyo guruubka la socdo, toobad baa furan. Intaydaan rogman, intaan masiiba idinku dhicin, intaan gantaala laydinla dhicin oo guryihiina la beegsan. Yamani halkaasay ka buuxdaan, Berberiya, Hargeysaba. Imikaba toobad ba idin furee, ka noqdo. Waxaa waa ka noqon weydeen, u diyaar garooba hooggii iyo ba'iinni xagga Ilaahay iyo xagga aadmigaba. U diyaar garooba. Waddanka muslimka ah oo dhan waa laydinka ugaadhsanaya. Mid baan ma arkaya leh, Carabaha iyo dadka muslimiinta waxayna yidhahdaan, ma Soomaalidii Israa'iil baa ahaydeen mise Soomaalidii Turkiga? Mid baa ku hadaaqayay, annagu Soomaalidii Israa'iil. Waaba ku faanaya inuu Yuhuud yahay buu ku faanaya. Calaamaha Alla kaa iifi oo carabka ku qalqal, Ilaah baan ku barinay. Imikaba shaqo kuma lihin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah. Niman guruuba oo xaaraana oo aan markoodii horeba diinay haysteen la garanayn yaa Yuhuud u galay. Shaqo annagu kuma lihin, umana gelayno, waana ogaan doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Wacyigelintu sidaasay ugu soconaysaa. Makhraati ka ahaada ummadda Soomaaliyeed. Hadhow way odhanayaan maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo igu soo celi intaan u digaya maaragta. Balse marka shantu ku dhacaan ilaa iyo boodhka Berbere u burburo ee qiiqdo, markaasaynu wada hadli insha Allah bismillaahi kariim. Waana dhowaan, inay berri tahay, inay saa dambe tahay, inay saakub tahay ma garanayo. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.